Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waa maalin Isniin, waa maalin nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa la qaadayaa turfaul acmaal, acmaasha la koryeelayaa maalinka Isniinta oo maalinka Khamiista. Nabigu wuxuu dhihi jiray waxaan jeclaaday ama aan jeclahay in camalkii la kor qaado anigoo sooman. Maanta ayadoo Isniin ay tahay, haddana aan soomannahay oo bisha Ramadaan wax badan aan soo soonnay, 10-ka dambe fadli badan aan ku jirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga acmaasheena mid Ilaahay loo kor yeelo, kor loo qaado. Ramadaan waa gebageba, inta soo hartay ayaa aad u yar inta tagtay. La doonaya qofka muslimka mar inuu ka faa'iidaysto xagga aakhira wax uu geysto. Inta soo hartay aan ku fara adeegno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale noogu filan oo ku dadaali jiray aakhira aad ugu dadaali jiray, bal wuxuu jeclay in maalinta Khamiista, maalinta Isniinta inuu soomo sidii acmaashiisa kor loo qaado isagoo sooman. Ayadoo xidin xilla Ramadaan ay tahay Ilaahay nagu waajib yeelayn, waa mid la doonaya inaan sii dadaalno. Marka aan dadaalno, Ilaah subxaanahu wa tacaala acmaasha noo fududay. Meel waa dhammaantiin aad joogtiin Allah idin xifdiyo, waxa idin dhib Ilaahay idin mutuso, muraadkiina Allah idin sakhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.